Waayahay, waxaa rabaa muuqaalka inaan kusoo koobo waxyaabihii soo kordhay arrimaha dagaalka Israa'iil iyo Iiraan. Xaaladda meel xun ayay maraysaa. Duqeyntii iyo hardankii hadda waxyaabaha yaab kale wax ka mid ah, saaka aroortii Israa'iil waxay kicisay 100 diyaaradood oo dul maray dalal far badan oo Carab ah. Sacuudiga xitaa way dul mareen, waa lasoo xaqiijiyay midaas, iyo Kuwait iyo Ciraaq iyo Syria. Waxay dul tagayaan hawada sare ee Iiraan ay dul tagayaan. Aniga ilaa hadda waa garan la'ahay sababta Iiraan horta diyaaradaheeda ay u kicin la'dahay, hawadeeda u difaacan la'dahay. Aniga taas ilaa hadda waa garan la'ahay, lakin waxaa xaqiiq ah saaka ilaa galabta ilaa caawadan in duqeymo aan loo kala harin, waxba aysan reebanin Israa'iil inay ka samaysay goobo fara badan oo Iiraan ah. Waxaana ugu weyn oo had deertaan daqiiqada ka hor intaana muuqaalkan soo duubin, telefishinkii dhammaa iyo idaacaddii dhammeed oo meesha telefishinka raadiyaha ay ku wada yaalaan, dhismo aad caan u ah oo dunidao dhan ay wada garanayso. Waa adigoo telefishinka qaranka Soomaaliya. Hadda anaga dal daciifaan nahay mogta, laakiin dal walbo, gaar ahaan dalalkan waaweyn, waxay leeyihin. Hadda Ruushka miduu leeyahay telefishin, waxaa jira Ruushka uu leeyahay. Marka meeshii waxaa laga taabtay indhihii iyo dhegihii iyo afkii ayaa Iiraan laga taabtay. Waa meeshii ugu dambeysay ee laga taabtay. Saacadihii lasoo dhaafo dhanna duqeynta socotay Israa'iil waa sida ay ayaga sheegayaan, waxay bartilmaameedsanayeen meelaha gantaalada laga soo tuuro, meelaha madaxda militariga ee adi waxyaaba noocaas oo kale sheeganayeen. Saas ay tahay, Israa'iil andhehe Iiraan weli dhulka ma aysan dhicin. Weli Iiraan siday u taagan tahay. Caawa waxaa gebi ahaanteena wada sugaynaa sawaariikh iyo gantaalo fara badan oo dhankaasi Iiraan laga soo tuuro, tii xalay dukumtaakumtii ka dhacday Israa'iil oo kale inay dhacdo. Waxaan rabaa muuqaalka qaybtiisan dambe. Iiraan waa la cidley, Iiraan waa la cidley. Iiraan waxay kala baratay saaxiibka dhabta ah iyo saaxiibka beenta ah ayay caawa kala baratay. Xaqiiqda markaa isku sheegno, tusaalaha insiina, Ruush iyo Maraykan meel meesha kan uu gala kan kale wuu ka dabagalaa. Tusaale yar, hadda ka hor waxaa Afghanistan haysan jiray ninka la yidhahdo Ruushka iska maamulan jiray. Maraykankan hadda aa ujeedaan ayaa wuxuu soo garab galay, soo qalabeeyey, lacag soo siiyey, uu tababaray, gaar ahaan CIA da qoladan hadda loo yaqaano Taalibaan. Taalibaanta lagu sheegayo Maraykana mar intuu tababaray, dhaqaale siiyey, si walba u garab galay, xitaa tababar military nooc kasta siiyey si Ruushka looga saaro Afghanistan. Waana ku guuleysteen Taalibaan inay Afghanistan ka saarto gebi ahaanba Ruushka. Waxaa garab ka siiyey Maraykanka. Taarikhdaas megahaas ha dheh waaya, xagga noo dhig. Vietnam, Maraykan siduu u ordayay Vietnam uu dalaq dhahay. Dagaalka Vietnam xitaa filmaan badana laga sameeyey. Ruushka wuxuu ka soo saftay dhanka waqooyi si Maraykan uusan Asia wax luga ugu yeelanin. Maraykan iyo Ruush waa isku baaba'een, ayadoo weliba Ruushka uu adeegsanayo Vietnamka, Maraykankana ciidamadiis meesha ay joogeen, taasoo ugu dambeyntii kaliftay Maraykan si weji gabax ah uu uga soo baxo Vietnam. Waxaa kaloo rabaa inaan xasuusiyo taariikhda Kuuriya. Labadan Kuuriya hadda aa maqashaan, midka Kim Jong Un uu haysto North Korea iyo South Korea. Waxaan waa muhiim, maxaa yeele taariikhda hadda taagan, dagaalkan hadda socdo ayaa ku fahmaysaan. Labada Kuuriya waa isdagaaleen 1950-meeyadii, Koonfurta Kuuriya iyo Waqooyiga Kuuriya. Ruush iyo Shiino oo garab ah oo aad uga soo horjeedo saameynta iyo joogista ciidamo Maraykan ah ama diblomaasiyiin Maraykan, adi Maraykan inuu lug ku yeeshaba aagaas kasoo horjeedo, ayaa ciidamo toos ah kasoo dejiyey North Korea. Waxaa is fara saaray, waa markii ugu horeysa taariikhda oo ciidamo Ruush iyo ciidamo Shiina oo dhinaca ah oo dhanka Kuuriya, ciidamo Kuuriyaan la socdaan, iyo ciidamo Maraykan iyo ciidamo Koonfur, yacni haddaas hadalka si kale u dhigo, waa markii ugu horreysay ciidamo Maraykan iyo ciidamo Ruush iyo ciidamo Shiineys ay isfara saaraan. Markii ugu horreysay xabad toos ah la isku furay ahayd Waqooyiga Kuuriya iyo Koonfurta Kuuriya, dagaalkaasoo bareejo kusoo dhammaaday. Waatan hadda waqooyiga iyo koonfurta ilaa hadeertaan xuduudda ay ku muransan yihiin. Taariikhdaasne waa igaasa soomahan. Syria markii kacaankii iyo dadka Syriyaanka ay kaceen oo lagu dhawaayay in ninka la yidhaahdo Bashaar al Asad meesha laga tuuro, Ruusha toos usoo galay oo difaacay ninka la yidhaahdo Bashaar al Asad. Bashaar al Asad inuu muddo jagada sii fadhiyo waxaa sabab u ahaa Ruush, laakiin isla markii Maraykanna kasoo dalaq kasoo daba dhahay oo dhan walba kasoo galay, lix saldhig oo military ka samaystay Maraykanka, asagoo gebi ahaanba taageeray mucaaradka ninka la yidhahdo Bashaar al Asad, taasoo ugu dambeyn kaliftay bilo ka hor in laga qabsado. Xitaa Maraykan dadkan argagixisadu asaga ku sheego, asaga soo fangareynaya, soo tababarayo.
Tii ugu dambeyn kaliftay in meesha laga saaro ninka la yidhaahdo Bashaar al Asad. Yacni saaxiibtinimada iyo isxulufaysiga waa in yani waa qasab. Qofka markuu dhiban yahay, dhibaato haysato, in lasoo garab istaago waa qasab. Warkii Ruush ahaa horta aada u taageera ani Putin, qalad yaa lii fahmi, communista taageera iyo meegaha. Ani Putin waa nin ragaa, dalkiisa iyo qadiidiisa u dagaalamayo waay. Ninkan kale Xi asagana waa taageeraa oo Shiinaha ah, laakiin Iiraan way cidleeyeen, meel xun ayay oga tageen. Waxaa tusaale kaaga filan, gantaal walba ay soo tuuraan hawada Maraykanka waxaa ku jiro Maraykan isku dayayo inuu soo rido, dhinac soo dhigo. Israa'iil waxaa 100% garab taagan Maraykan. Diyaaradaha Israa'iil isticmaalayso oo dukum daakum ay uga dhigayso goobo fara badan oo Iiraan ah, diyaaradaha Maraykanka waa Israa'iil isticmaalayso. Iiraan waa keligeed, cid garab taagan oo Bakistan aan ka ahayn. Bakistan afkay ka hadashay, laakiin waxaa dirtaan ciidan iyo garab istaag iyo waxay sameeyeen habeeleetay ma jirto. Marka saaxiibtinimada dhabta ah waa la kala bartay. Waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo dagaalka Ukraine markuu bilowday, Ruushka drones fara badan ama shirkado drones soo saara ma uusan haysanin. Waxaa kuwa Shahiid la dhahayo droneska kumanaan ah u soo diray Iiraan. Iiraanna waxay garab ka siisay Ruushka in uu iska riixo Ukraine, meelo fara badan uu qabsaday. Iiraan ayaa sabab u ahayd droneska ay siisay awgeed. War taas ayaa la rabay inay saaxiibtinimo dhab ah dadkan ay ka dhex abuuranto ama xulufaba ay isku bedelaan, oo Ruushka maanta uu dhahayo xaalka hala qaboojiyo, uuna u jeedo xaqiiqda markaa ka hadalno in cirka si xun looga garaacayo Iiraan. Waxaa la rabay maanta oo kale diyaarad weyn inuu eelaboorada Iiraan Tehraan kasoo dejiyo, taasoo kalifi lahayd in Israa'iil aysan u dhawaanin aagaas, aysan duqeynin, maadaama Ruush uu saldhig ku leeyahay. Ruushka iyo Maraykanka weligood saasay samayn jireen. Markay laba dal isqabsadaan, Maraykan diyaarad weyn intuu qaado meel geynaa, uu Ruushka telefon u diri jiray, u dhihi jiray aagaas ha iga taaban. Syria ka dhacday, Syria taasaa ka dhacday. Meelaha mucaaradka ee Asad kasoo horjeeday, markii Asad isku day ama Ruushka isku day inuu duqeeyo, Maraykanna wuxuu dhihi jiray diyaaraha meeshaas ii taalaa taabanin. Taasaa la rabay maanta Shiina iyo Ruush inay sameeyaan. Iiraan waa la cidlay. Almuhim, caawa wixii soo kordha iyo duqeynta waa arki doonaa.